Lacagta ugu badneed oo bil ka sameeyo waxay ahayd 8,000.
$8,000 baa hal bil ka samaysay, soo maa?
Haa.
Okay, hadda dadka waxaan sheegayna khiyaali bay u qabaan, moogta? Waxaan hadda Khiyaali bay u qabaan.
No, I don't think ina khiyaal u qabaan.
Fiiri, 8,000 oo dollarka Maraykankaabaa ka samaysay.
Exactly.
Facebook page ma leedahay?
Facebook page aniga ma lahayn, laakiin asxaabteydaa lahayd.
Okay.
Ma lahayn aniga.
Facebook pageka iyo YouTube-ka markaa isku dartid, Facebook pagekana 10,000 baa ka samayn kartaa.
Of course, waa ogahay Facebook pageka lacag badanaa laga sameyn jiray.
8,000 oo halkaana waa
Macquul ma ay soo qorooyaan, wallahi bila macquul waaye, serious.
Way tahay macquul. Hadda dadkan waa cawaan, moogtahay, lagama dhaadhicin karo. Yiri YouTube-ka wuxuu wax ku bixiyaa waxa la yidhaahdo Google AdSense. Google AdSense-gaas wuxuu wax ku bixiyaa ad revenue waxa la yidhaahdo. Ad revenue-gaas wuxuu wax ku bixiyaa xayeysiiska lagu soo dul saaray videogaaga, la dul saaray waddanka lagaa daawado u badan.
Si fiican.
Meeqo qof baa ku daawatay oo videogii dhammaystirantay? Watch times buu wax ku bixiyaa. Okay, markay gabar tahay, gabdhaha ayaa daawada 90% rag baa daawada. Ragga daawada gabadhaas anyhow qaabkay doonaan ha u daawadaan, way dhammaystirtaan videoga. Wuxuu ku khasban yahay qofku inuu videoga gabar hadday soo dhigto caawa dhan gabadh u dhegeysan karaa, markay gabadhu isku qaar tahay weliba kaba sii daran. So gabadhan 8,000 inay bil ka samayso YouTube sababta u diidantihiin maxay tahay? Shabalaala kaadi, shabalaalaan soo qabanaya. Shabalaala, kaala hal mar daaqadaya.
Dablaale maa jooga?
Shabalaala, hal mar kaalay soo qabso.
Gameka jardes usoo qabsado, ma soo qabsan karaa umaleyn game soo socda.
Wuu soo qabsan karaa.
Oh, okay.
Shabalaala, kaalay.
No, wallahi guys, waa laga sameeyaa. YouTube maxaa kasii daran, qofka Facebook page leh waxa waaye lacag kasii badan uu ka sameeyaa, because waxaa xasuustaa video oo Facebook ah soo dhigay mar, maxaa daawatay 5 milyan miyaa, laakiin aniga ma lahayn ciwaankaas, dad oo maxay Facebook page u furan yahaa bay ahayd berigaa, ma fahanti?
Meeqay ka sameeyeen halkaas video?
5 milyan dad ay daawataa arkay Facebooka oo ani ciwaankayga ma ahayn ani, because Facebook page Dee ma ogi walahi, laakiin lacag badan ay ka sameeyeen.
Lacag meeqay ka sameeyeen?
Of course ani ma aqaan Facebook lacagtiisa, laakiin lacag badan waa.
Aniga aqaan, ani i weydiiyey, anaa aqaan.
Haya.
Soomaalidan waa cawaan, moogtahay. Aniga hadda dadka waxbaan u faa'iideeyaa si daacada, laakiin dadka sirtooda ma sheegaan. Dadkan waa xaasidiin. Maxaan ku tusayaa? Sug. Dadkan waa cadow, moogta.
Hadda marka Soomaali oo dhan Cumar waxaa rabta YouTube inay soo wada furtaan.
May dee, runta way fiican tahay in laisku sheego. Hadda maxaa ku qoran?
Maxaa ku qoran? Ma waa arki weybe.
Barbar platform dee.
Haa, geeska dhe.
Maxaa ku qoran?
Haa, barbar.
Maxaa ku qoran?
Magaca si fiican ma arki wayo walaahi ani. Shucaa waxaa iga saaran barbar balason miya? Barbar Project.
Barbar platform baa ku qoran. Meeqaa ku xiran?
446K miya? 6,000.
449,000 baa ku xiran.
Okay.
Maxaa marka ku tusayaa? Sug. Ninkan dhalinyarada magaciisa waxaa la yidhaahdaa Bilaal Bulshaawi, waa TikToker, wuxuu haystaa 1.6, almost 1 million baa videogan daawaday. Videogan almost 1 million baa daawaday.
Page-kaaga soo dhigtay?
Ah, pageka Facebooka wuxuu ka lacag badan yahay YouTube ka lacag badan yahay.
YouTube-ka. Exactly, waa ogahay.
Sug, midka wax kalaan ku tusayaa, sug, waxaan kalaan ku tusayaa, sug. Kanna waa kayga saxda, pagekayga saxda waa verify blue tick buu haystaa, soo ma aragtid?
Exactly, waa arkaa.
391,000 baa ku xiran.
Almost 400,000 baa ku xiran. 400 iyo 400 marka la isku daro waa million, soo ma?
Marka waxaa nagu sheekaysaa 1 milyan haddii
Milyan, fiiri. Qofka markuu YouTube lacag ka sameeyo, soo dhigo, Facebook lacag ka sameeyo, TikTok creator reward programka lacag ka sameeyo, Shopifyga lacag, TikTok Shopka lacag ka sameeyo, affiliate marketka ka sameeyo, uu ka sameeyo linkiga oo productyada uu xayeysiinaya lacag ka sameeyo, everything markuu lacag ka sameeyo, oo adigoo kale oo gabar ah, tusaale ahaan bishii 50,000 miyaadan samayn karin?
Wallaahi Soomaali bishii 50,000 samaysa ma jirtaa?
Ha, Asad Xaajiyo baa sameeya 60,000, 70,000.
Dee okay.
Asad Xaajiyo baa sameeya, Sharma Boy baa marmar qaar sameeya, ma fahamti? Waa la sameeyaa, laakiin waxaa u baahan tahay to do that viral things, waxyaaba qarxa u baahan tahay.
Exactly, waa run.
Waxba lagama dhaadhicin karo. No bay iska soo qorayaan, no, no, no bay iska soo qorayaan. Maxaa no ah? I'm telling you the truth. Orda baara RPM suu shaqeeyo.
Way walaahi been ma aha, waa la sameyn karaa guys, ani runtan ii sheegoyaa.
Orda hadda ChatGPT weydiiye.
No way.
1 million views meeqa weeye? ChatGPT soo weydiiye Facebook, wuxuu ku leeyahay
Meeqa waaye? Bal noo sheeg hadda adi, bal noo faa'iidee.
1500 ilaa 5000 inta udhaxaysa. Haddaan weydiinaya now, right now.
1 million meeqa waaye marka la daawado Facebook?
Haddaan ku tusayaa, sug.
Okay. Ani waxba kama sameeya guys, maba ku jiraan ii dhahooya, waxaas waa iska dhaafida, mar horaan ii sheegay. Facebookna weligay maba laheenba, so I don't know wax laga sameeyey Facebooka.
Waxba dadkan lagama dhaadhicin karo, waa dad waalwaalan. Waa kaa, waa $5,000, 5,000, inta udhaxaysa 1,000 ilaa 5,000.
Baa laga sameyn karaa.
Ah. So video hadday 500 daawato, mid kale 500 daawato, kun bay milyan bay isku tahay bishii. Haddii shan video ay kuu gaaraan hal hal milyan, shan video keliya hadday hal hal milyan kuu gaaraan, ku dhufo. Waa lacag badan. Marka
Waa lacag nus, dadka waxay ka imaanayaan jini jiniga ah.
Ya.
Walahi lacagii nus waaye, laakiin dee.
Marka lacagta sida lagu sameeyaan kuu sheegaya. Lacagta laguma sameeyo shakhsi, laguma sameeyo. Maxaa nagu soo qabatay ninkan gaalka?
No, wiilka Anis waaye, gaal ma aha.
Anis baa?
Anis waaye.
Maxaa weeye waxa u saaran? Asagii baa waxa u saaran.
Ah,
War waa iga nixisay, iga tag Cumar, bismillaahi.
Maxaa kuu saaran, ma adigii baa?
Sawirka waa aniga, laakiin de AI baa lagu yara habeeyey.
Sawirka ma adiga?
Ha, waa aniga, waa sawirkeyga.
Bes baa brother, wax challenge kulama gelaya, gabadhan waan kaaga tegey.
Maya.
Sawirka adiga miyaa?
Maya, maya, Cumar, Cumar, isdeji.
No challenge brother, no challenge. Waa ku salaamaya abbaaya, meeshaan iska marmarayey.
Maxaa dhacay? Maxaa cabsootay Cumar?
Cumar, may maqshaa?
Ah.
Walaal, wiil waxaa jira aan rabay aan sugayn u tegayaa Abaayolo Joog iyo Dr. Yaasiin, yar laba keliyood u baahan oo reer Jabuuti ah. Marka isagaan lifeka iska soo qabsanayno, Jabra noo imaanayay oo rabnaa inaan la bushgarayno GoFundMe-ga. Marka waa idin salaamaya. Misbaaxna in badan ma arag inaadeer macan oo ku salaamaya.
Naadir salaamullah.
Boqorad
Maba istaqaanaanba Misbaaxna.
Misbaax maxaa u aqoon, waa walaashay maalinta.
Thank you walaalo macaan, madax sare.
That's my sister.
Waa naag anteenooyinkoodu dheerdheer yihiin.
Alla Cumar, maxaa iga rabtaa?
Anis.
Anis meel fogaa iskala imaanay, goormaa isnaqaaneen?
Allah kula garab galo dadkaa caawinayso, dadkaa aad garab taaginta, Allah kula garab galo saaxib.
Haye walaal. Haye saaxiib, haye saaxiib.
Haye boo macaan, malaayiga ku salaanto.
Daanyaradaadu ka mid yahay miyaa?
Cumar, dhibaatada ku haysata nin hadduu assalaamu calaykum idhaho daanyeerkaa dhehaysaa.
Hadda Soomaalida markaan u sheegahayey Facebooka iyo TikToka iyo YouTubeka lacag baa laga sameeya aan lahaa, waxay u qabaan lacagta in lagu sameeyo qof intuu halkan soo fadhiisto inuu yidhaahdo la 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 la, uu lacag samaynayo. No, lacagta waxay u baahan tahay strategy.
Lacagta waxay u baahan tahay consistent video, waxay u baahan tahay viral video, waxay u baahan tahay team work. Team work waa maxay? For example, aniga oo Omara iyo gabadha quruxda badan haddaan isku magaalo joogno oo aan TikTok furano, videoya isla samayno, videoyada viral bay noqonayaan.
100%.
Qof keligiis wax samayn karaa ma jiraan. Waa ogeydeen hadda TikToka waagi aniga iyo Saare aanu jacaylka ninkan ku jilaynay, meeqa ay daawan jirtay? 15,000 bay daawan jirtay iyo 10,000. Ayadana waxaa daawan jiray 10,000, 15,000 baa daawanayay. Maxaan wadnay? Waxaan wadnay wax ummadoo dhan ay ka helayso, soo ma?
Sax.
Markay laba qof, wiil iyo gabar, markay TikTok isla furtaan ama YouTube isla furtaan, ama meeqa milyan bay ka samaynayaan?
Xisaab ma laha walaahi, laakiin dee.
Soomaali marka waxay u qabtaa lacagta qofku inuu ku sameeyo halkan intuu soo fariisto, inuu YouTube furto oo qalab soo qaato. No, qalab lacag ma sameeyo.
Ma dadaal u baahan yahay, wax qurux badan inaad soo bandhigtid waaye dadka ay ka helaan.
Ah, viral video.
Exactly. Hadda Asi Xaajiyo kale, wiilkaas maasha Allah, allahuma baarik, videoyaal qurux badan uu soo dhigaa.
Meeqa qof bay dhan yihiin?
Hmm?
Team 27 meeqa qof bay dhan yihiin?
Xisaab ma laha dee, meel walba joogaan, soo maha?
Adiga marka talaab kuu hayaa, ma horta reer ma leedahay?
Reer maxaa ka wadaa?
Xaas miyaa tahay?
Maya, ma lihi.
Ma ahaan jirti?
Su-aalahaas maxaa ii weydiinaysaa?
May, macnaha
Fiiri, adigoo su-aalahaas ii weydiinaysaa.
Talaab siin lahaa dee, gabadhan adeertay hataa dhinac walba iska wareysanaynin.
Dee xaas ma lihi, ka dhaca haddaa maxay ahayd, ii sheeg waxyaabahaas kale.
Okay, waa ka dhacay in adeer. Qofku wuxuu dhibsanahayo laguma adkeeyo, laakiin hal talaan ku siinaya.
Thank you.
Social media haddaa rabto inaad ku jirto, lamaana ahaan ku soo gal, qof lamaanaha samayso, saaxiiba. Already you have the talent, already you have the beauty, or already you have the weapon. Wixii aad ku dagaalami lahayd oo dhan waa haysataa.